Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Wiil dhalinyaro ah oo lagu gowracay magaalada Beledweyne. Madaxweyne Deni oo safar degdeg ah ku tagaya Goldogob. Hogaamiyihii kooxda ugu xooggan burcadda dalka Mexico oo gacanta lagu dhigay, iyo taliyo cusub oo loo magacaabay ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 3da bisha Agost sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay wiil dhalinyaro ah oo lagu gowracay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa xalay lagu gowracay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Falkaasi ayaa ka dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, islamarkaana wiilka dhalinyarada ah ayaa ku shaqaysan jiray mootobajaaj, kaasi oo lagu magacaabi jiray Ciidruus Cawaale Siyaad. Waa dhacdo aanan ka naxnay markii aan maqalnay wiil dhalinyaro ah ayaa la gowracay, kadib meydkiisa ayay dab qabadsiiyeen, waa ayna carareen. Annaga ma garanayno dadkaasi waxa dilay iyo sababta ay u dileen, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka goobta ka agdhowaa. Qaar ka mid ah ehelada wiilka la dilay ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay aada uga naxeen dilka loo geystay wiilkoodu, islamarkaana aysan garanayn cidda dishay iyo sababta loo dilay, iyaga oo dalbaday in cadaaladda la horkeena dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaa jiro howlgallo ay maanta ilaa ay xalay wadaan laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dhacdadani ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan xaafadda Buundaweyn lagu kufsaday laguna dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool xaafaddaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni oo safar deg deg ah ku tagaya Goldogob. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadkani gudihiisa uu booqasho ku tago degmada Goldogob ee gobolka Galgaduud tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa safarkiisa ku wehelin doonaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inay kulamo kala duwani la qaataan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu mashaariic kala duwani ka dhagax dhigi doono Goldogob, sidoo kalena uu kormeer ku samayn doono xarumaha maamulka iyo kuwa ciidamada ee degmadaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intii uu xilka hayay booqasho ku tegay degmada Goldogob, waxaana haddii uu tago Deni uu noqon doonaa madaxweynihii labaad ee soo mara maamul goboleedka Puntland ee Goldogob ku taga booqasho. Hogaamiyihii kooxda ugu xooggan burcadda dalka Mexico oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka dalka Mexico ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyihii kooxda gaangiistarada waddankaasi, kuwa oo rabshado xoogani ka wada bartamaha waqooyiga Mexico. Kooxdan ayaa muddo sanooyin ah waxa ay dagaala ka wadaan gobollada, iyaga oo loo aqoonsaday in ay yihiin koox dambiilayaal ah. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in ninkani oo lagu magacaabo Antonio Yabes Ortiz, oo loo yaqaano magaca ah Elmaro, la qabtay Axaddii isaga iyo shan kale. Sidoo kale, ciidamada ammaanka Mexico ayaa sheegay in ay howlgalkani ku soo furteen ganacsato la qafaashay, iyaga oo gacanta ku soo dhigay hub ay kooxdu wadatay. Dhanka kale, taliyo cusub oo loo magacaabay ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen taliyihii ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, iyagoo u soo magacaabay taliyo cusub oo beddelaya taliyihii hore. Wararkani ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu shaaciyey in taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM Soomaaliya uu noqonayo Diomede Ndegeya oo dhalashadiisu tahay Burundi, waxaana taliyihii hore uu dhashay dalka Itoobiya.
Taliyihii hore ee ciidamada AMISOM Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, oo xilkaasi loo magacaabay bishii Janaayo ee bilowga sanadka 2019-kii, ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa inuu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamadooda ay taageero dhinaca amniga ah siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana laga kala keenay dalal ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana ay dagaal culus kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Iiraan oo la sheegay inay ka been sheegtay tirada dadka xanuunka COVID-19 ugu dhintay dalkeeda. Tirada dadka xanuunka corona ugu dhintay waddanka Iiraan ayaa la ogaaday in ay uga badan tahay tan ay soo bandhigtay dowladda, sida ku xusan baaritaan ay samaysay BBC-da. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa warisay in fayriskan ay u dhinteen in ku dhow 14,405 ruux, balse baaritaanka ayaa muujinaya in tiradu ay ka badan tahay 42,000 ilaa iyo 20-ka bishii Julaay. Sidoo kale waxaa laba jibaarmay tirada kiisaska xanuunkan ay dowladda soo bandhigtay iyo inta lagu ogaaday baaritaanka. Waddanka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka ugu horreeya ee uu sida darani u aafeeyey fayraska COVID-19. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.